Bishu 14 January 2014-kii inaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ugu bushaarayno, sidii maareeyabaad u maqlayseen, mashruucii inta badan soo jiitamayey inuu maanta halkii u wanaagsanaa marayo. Wafdi ka yimi Khalifa Foundation oo mashruuca iyo mashaariic badanba ugu deeqday Jamhuuriyadda Somaliland inaannu saaka la kulannay, mashruucii ay diyaar u yihiin inay dhaqaajiyaan, 3 bilood ka horna la saxeexay. Waxay kaloo noogu bushaareeyeen mashaariic kale oo wax ku ool ah inay kuwan daba socdaan, taana wakhtigeeda ayaannu sheegi doonnaa. Laakiin arrintii biyuhu halkii u wanaagsanayd bay maraysaa. Codsi aannu dhowaan u gudbinnay oo ahayd dhuumaha biyaha soo qaadaya oo aannu u aragnay inay aad iyo aad u yar yihiin inay wax nooga qabtaan, noo beddelaan, taana waa naga aqbaleen. Waxay kaloo naga aqbaleen mashruucan wejiga labaad ee ay bilaabayaan in wasaaradda iyo wakaaladduba ay monitoringkeeda wax ku leeyihiin, wax ka beddelkeeda iyo wixii xumaadaba ay la tashanayaan, wada shaqaynaan hore u jirin na ay maanta diyaar u yihiin. Waxaan mar labaad dadka ugu bishaaraynayaa biyaha Xumba Weyne Hargeysa ayaa la keenayaa, halkii loogu talagalay ayay tegayaan, mana jirto meel kale. Inkastoo maalmo dhowdaannu maqlaynay Geed Deeblaa la geynayaa, waxaan leeyahay biyaha bari baa laga keenayaa, bari baa loogu talagalay. Biyaha bari laga keenayo galbeed baa la geynayaa, dabeedna beri baa lagu soo celinayaa. Caqligaasu caqli saliima ma aha, mana dhicin, mana dhacayso. Halkii loogu talagalay bay tegayaan. Waxaanu aad iyo aadna ugu rajo weynahay